Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Waxaa idiin rajeynayaa wanaag iyo caafimaad. Sidaan u jeedno, suuqa 24-ka saacadoo lasoo dhaafay iska consolidation buu isaga jiraa. Bob Fama maanta 9% dhaqaaqay iyo coinka Bol oo isna 14% dhaqaaqay. Sidoo kale Wolf coinkii Trump iyo qoyskiisa isna 7 minus yahay, Ton oo 5 minus, Tau oo 4 minus ayaan u jeedaa. Xaggan iyo newsada haddaan fiirino, 24-ka saacadood lasoo dhaafay, Larry Fink, CEO-ga BlackRock, ayaa sheegay inuusan cidna la yaabin haddii Bitcoin uu gaadho 300,000 cyclekan. Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku si adag u weerari doono Iiraan haddii dibadbaxayaasha la dilo. Soo wadanka khalaalaasa badan baa ka taagan, waxaana laga baqaya in odaygan xilka laga tuuri karo oo wadankuna isbedeli karo, isagoo Venezuela iyo Iiraan ay yihiin wadamada saliidda dhoofiya. Sidoo kale BlackRock ETF keeda ayaa iibiyey Bitcoin qiimuhu yahay 400 milyan iyo sidoo kale ku dhowaad 160 milyan oo Ethereum. Ruushka ayaa si rasmiya u diiday qorshaha nabadda ee 20 qodobka ah oo Madaxweyne Trump si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. ETF-yada dhankooda haddaan fiirino, BTC iyo Ethereum lacagaa ka baxay, Sol iyo XRP na lacaga kale ayaa soo galay. BTC waxaa ka baxay 398.95 milyan, Ethereum 159.2 milyan baa ka baxay isagana, Solna 13.64 milyan ayaa maxay tolay soo galay, XRP na 8.72 milyan ayaa soo galay. Shaqa la-aanta Mareykanka, US unemploymentka, ayaa soo baxay, 4.4% ayaabuu kusoo baxay, waxaana la filayay 4.5, waana ka fiican tahay filashadu siduu kusoo baxay. Sidoo kale 1 bilyan ayaa ay USDT mint gareysay ama daabacday maanta. Maxkamadda sare Mareykanka, Supreme Courtka, ayaa markaa isna maysan soo saarin go-aan ku saabsan tariffska Trump oo maanta Jimcaha lagu ballansanaa. Sidoo kale Congo waxay qodeen ama mint gareeyeen 569 BTC bishii December 2025-ka. Wadarta Bitcoinka ay hayaan waa maxay tolay 7528.3 BTC inay haystaan. Ethereum validator exit gi ayaa eber noqday, taasoo maxay yareynaysaa cadaadiska iibka ama sell side pressureka. Sidoo kale waxaa maxkamadda sare, maxay tole, maxkamadda sare Mareykanka waxaa la filaya inay soo saarto go-aanka kaba dambaysta tariffska Trump January 14-keeda, adugu waa 5 cisho meelaha kadib. Boqortooyada Ingiriiska in ka badan 16,500 oo milyaneer ayaa ka guuray dalka ama ka tegay intii lagu jiray 2025. Sidoo kale Shiinaha, hay-adaha nidaamyada ee Shiinaha ayaa ka digay in digniin ka bixiyay in RWA tokenization-ku iyagu ay sheegay inuu yahay mid khatar ah oo aan ogolaan doonin. Maanta Jimca ahayd, iska free day, maalin fasaxa. Soo newsada intaasa ugu waaweynaa. Telegramkana kusoo bir, Xka soo follow garee. Suuqa iska consolidation buu ku jiraa, 3.9 trilyan buu marayaa, uu soo daatay ilaa 1%. Bitcoin 90,761 bay maraysaa, Ethereum 3089, XRP $2, Solana 136 bay kusoo noqotay, coinanka Chainlink $13, Hyperliquid $25 isna. Suuqu hoos ayuu joogaa. Dominance 15% buu dhacsan yahay, 98 bilyan ayaa dhex maray. Sidoo kale waxaan ujeedaa volumeka dominance 58.5% BTC ay lacagta ku jirtaa. 29.65 milyan oo crypto ayaa la diiwaan geliyey. Soo marketku aad buu iskaga foolxun yahay, weli sidan rabnay waxba kuma socdaan. Fear and greedku 41, altcoinsiisa 37 buu kusoo noqday, average crypto RSI gu 48 ayuu kusoo noqday, oversold ayaa uu kusoo laabtay. Haddaan fiirino BTC, BTC meel iska xasaasiyay joogtaa. Candleka caawa xidhmayana sell ayuu ku xidhmi karaa, isagoo laga yaabo isbuuca dambe in daadashadu ay sii socoto, 87, 86 la gaari karo. Sidoo kale dahabku 4500 buu maanta kusoo noqday, isagoo mar kale isku dayay inuu samaysto all time high cusub oo 4500 iyo dhowr iyo konton dollara, laakiin isaga laftigiisa inuu soo daato waa loo baahan yahay. DXY-ga isna momentum buy weli ku jira, waa fiirin doonaa. Dominanceguna isaguna sidaan sheegay lacagtu BTC ku jirta. Silverku isna dib ayuu u noqday kadib markii 73 yimi shalay toole.
Maanta momentum buy ah ayaa weliba 4 hourkii u dambeeyey soo galay, laakiin soo daadan kara maalmaha soo socda way u muuqataa. Xaggan iyo liquidationka 4-ka saaca lasoo dhaafay 202 milyan baa la liquid garay. Long waxaa 118.31 milyan, shortna waxaa 84 milyan. One hour ku dambeeyey 21 milyan ayaa suuqa laga tirtiray. Long waxaa 19.72 milyan, shortna waxaa 1.38 milyan. Suuqu iska consolidation buu jiraa wiigan. Bal waxaan eegi doonaa Isniinta suuqyadu siday ku furmaan. Inta ku kulmayna newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.